12-ka Disembar ee sanadkan waxaa la qabanayaa tartanka 70aad ee gabadha quruxda adduunka oo ka dhacaya Israa'iil. Laakiin qaar ka mid ah wadamada ayaa gabdhahooda ku boorinaya in ay qaadacadaan tartankan. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadamka ee Falastiin ayaa ugu baaqay tartamayaasha in aynan dhaawicin halganka xorriyadda, xaqa iyo sinaanta, balse loo baahan yahay inay isaga haraan tartankan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa kala laabatay Miss South Africa taageerada gabadha dalkooda ku mathali lahayd tartankan caalamiga ah, inkastoo Lalela Mswane ay diiday inay isaga harto tartankani. Dhanka kale, Malaysia iyo Indonesia ayaa ku dhawaaqay inay usoo diri doonin gabadho ku matala tartankani sanadkan. Ololaha qaadacaada xafladani ayaa looga gol leeyahay cambaaraynta Israa'iil iyo ficilada ay u geystaan Falastiin. Mas-uulka hay'adda qabanqaabisa tartankani ayaa ku adkaystay in Israa'iil lagu qabani doono tartankani, uuna ku xushay dalkaasi taariikhdiisa iyo hiddaha, uguna baaqay dalxiisayaasha. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dalxiiska ee Israa'iil ayaan waxba ka oran ololaha looga soo horjeedo xafladdaasi. Qaar ka mid ah wadamada Carabta sida Morocco ayaa tartamayaal u soo diraya.